Ma rabtaa owlaad? Ma rabtaa maal? Ma rabtaa adduun iyo aakhiro nimcadiisa? Ma rabtaa beeraha inay kuu baxaan? Ma rabtaa in roob kuu do-o? Ma rabtaa xanuunka inuu Ilaahay kaa qaado? Ma ku saaran yahay cariiri, murugta inuu Ilaahay kaa qaado ma rabtaa? Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaana watacaala diiqada aan maanta ku sugan tahay habeen iyo maalin aan la oynaysid? Istikfaarta iyo toobadkeenta iyo in Ilaahay subxaana watacaala loo laabto fawaa'iid aad u fara badan ayay leedahay. Fawaa'iideeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysa inuu Ilaahay faraj kaaga furo, culeyska ku haysana inuu Ilaahay kaa qaado, risqiga inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanku wuxuu noogu sheegayaa Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninayey: Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku iri Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u toobadkeena, istikfaar la imaada, maxaa yeelay Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markuu Ilaahay toobada kaa aqbalo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore noola joogteenna, like, comment, share. Jasaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan la mar walba iila socotay, sida quruxda badan la aad ducada khayrka badan noogu soo diraysiin, sida quruxda badan la noogu share garaynaysiin, Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Qof walba oo muraad la muraadkiisa macsileen gacanta Allah ka saaro. Inta owlaad haysato, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah uga dhigo. Intaan haysanin, Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo owlaad baariyiina, dayibiina, saalixiina. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana ha inaga reebin. Ramadaan mubaarak, kulle caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kuwii laga xureeyo naarta Ilaahay ha nagu daro, Ramadaankana kuwii laga aqbalo Allah naga yeelo. Soonka aan soomayno, salaada, dhammaan Ilaahay subxaana watacaala ha inaga aqbalo. Camalkii aan soo sameynayno dhan Ilaahay subxaana watacaala ha inaga aqbalo. Ma rabtaa owlaad? Ma rabtaa maal? Ma rabtaa adduun iyo aakhiro nimcadiisa? Ma rabtaa beeraha inay kuu baxaan? Ma rabtaa in roob kuu do-o? Ma rabtaa xanuunka inuu Ilaahay kaa qaado? Ma ku saaran yahay cariiri, murugta inuu Ilaahay kaa qaado ma rabtaa? Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaana watacaala diiqada aan maanta ku sugan tahay habeen iyo maalin aan la oynaysid? Istikfaarta iyo toobadkeenta iyo in Ilaahay subxaana watacaala loo laabto fawaa'iid aad u fara badan ayay leedahay. Fawaa'iideeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysa inuu Ilaahay faraj kaaga furo, culeyska ku haystana inuu Ilaahay kaa qaado, risqiga inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanku wuxuu noogu sheegayaa Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninayey: Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku iri Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u toobadkeena, istikfaar la imaada, maxaa yeelay Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markuu Ilaahay toobada kaa aqbalo? Yursila asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wajcal lakum jannaatin wajcal lakum anhaara. Waxa la raadiyo haddii ay tahay adduunyo, maal, awlaad, arsaaqad, intaba waxaa laga helaa istikfaarta badan ayaa lagu helaa intaasba. Ilaahay samadaas ayuu idin daynayaa, mandarka ayuu idin siinayaa, maal fara badan ayuu idin siinayaa, awlaadda ayuu idin siyaadinayaa, maalka ayuu idin barakaynayaa, Ilaahay beero iyo webiyaal ayuu idin siinayaa haddii aad istikfaar badan la timaadaan. Istikfaarta waxyaabo badan ayaa lagu helaa. Ilaahay subxaana watacaalana ha ina waafajiyo toobada, kuwii toobada badsado Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisto Allah inaga dhigo. Dembigeena iyo dembil waalidiin iyo dembil muslimiin dhammaan Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dhaafo dembiyadeyna. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga cafiyo. Caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suubanba intaba waxaa laga helaa istikfaarta. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii owlaad la-aan ku haysato, haddii maal la-aan uu ku haysto, haddoo dhibaato fara badan murugo ku haysato, haddii dhammaan aad ka cabanaysid, aad Ilaahay subxaana watacaala gacantaada u taagatid, aad u toobad keentid, istikfaarta badan ayaa lagu helaa intaasba. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa waxyaabaha aad haysatid hadda in Ilaahay uu ku barakeeyo, ama cariiriga aad dareemaysid inuu Ilaahay kaaga faydo, oo dhammaan wax walba ood haminayso oo khayr ah, haddii beer ay ahaa laheyd, hadday janno ahaa laheyd.
Haddii ay ahaa lahayd adduunyo, maal, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala intuu ku siiyo wuuna kuu saa'idinayaa. Haddii aad owlaad haysatana, Ilaahay kuu saa'idinayo, wuu kuu siyaadinayaa. Marka adi mar walbo Ilaahay subxaana watacaala Soomaali ahaan ku bari ama Carabi ahaan ku bari, "Rabbi ikhfir lii, rabbi ikhfir lii" ku celceli. Ilaahay oo ii dembi dhaaf, Ilaahay oo ii dembi dhaaf. Astakfirullahi wa utuubu ilayh, astakfirullah wa utuubu ilayh, astakfirullah wa utuubu ilayh. Maalintii oo dhan akhri. Haddii aad ka cabanaysid xanuuno fara badan kaa bixila, sida asmadoo kale, sida burbiyoodkoo kale, sida keliya xanuunkoo kale, sida dhiikarkoo kale, dhammaan, iyo haddii aad ka cabanaysid faqiirnimo, dhammaan Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga kaafinayaa. Astakfaarta haddii aad barisid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinayaa, Ilaahayna wuu ku caafinayaa. Ilaahayna waxaad ka barido mar walbo Ilaahay lagama waayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ibarya, anigana waa idinka ajiibayaa." Adoomankayga mar walbo haddii ay baryaan, anigana wax walba iga baryaan waa siinayaa. Haddii khayr iga fishaanna khayr, haddii shar iga fishaanna shar. Marka idinka mar walbo ku dadaala Ilaahay subxaana watacaala inaad mar walba sujuuda ku baridid, mar walbana astakfaarta ayaa idinkula dardaarmaya. Astakfaarta dad badan ayaa ku liibaanay, dad badan ayaa ku faa'iiday, dad badan ayaana Ilaahay subxaana watacaala gaajadii uga bixiyey, dad badan ayaana awlaad la'aantii uga baxeen. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa nimcaa taalo, lagama quusto. Ku dadaala baryada Ilaahay iyo dembi dhaafka inaa Ilaahay weydiisatid. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad dembi dhaaf weydiisatid, dembigaaga hadduu buuro ka weyn yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dembi dhaafayaa. Ilaahayna waa casaa wajalla, Ilaahayna waa raxiim, Ilahay waa
Faa'iidada dikriga Allah ama xuska Alleh laga helo. Xuska Alleh ama dikriga wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka ugu qiimaha badan. Qofka marka uu Alle xuso, wuxuu helaa ajir badan aan la soo koobi karin, waana camal aad u fudud, aan u baahnayn dadaal xoog badan. Waxaad arkaysaa qofka maanta oo dhan inuu hadlo asoon hadalkaas ka faa'iideynin wax qiimo leh. Haddana waxaad arkaysaa marka la dhaho Alle xus, way ku adag tahay. Xuska Alle waxaa ku soo arooray nasuus fara badan. Waxaa ka mid ah kuwan soo socdo, waana nasuus badan ka kooban aayado iyo axaadiis fara badan. Alle wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, allah bidikri illaah tatma'inu quluub." Ee ah kuwa rumeeyey xaqa kuna xasishay quluubtoodu xuska Alleh. Xuska Alle ayayna ku xasishaa quluubta. Alle casaa wajalla wuxuu amray addoomihiisa inay badiyaan xuskiisa, wuxuuna u yaboohay ajir weyn. Wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adkuru llaha dikran katiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiilaa." Kuwa xaqa rumeeyow, xusa Alleh waxa badan, weyneeyana aroortii iyo galabtii. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waaddaakiriina Allaha katiiran waaddaakiraati acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiimaa." Iyo ragga in badan Alle xusa iyo haweenka in badan xusa, wuxuu Alle u tarbiyey dembi dhaaf iyo ajir weyn.
Ma rabtaa awlaad? Ma rabtaa maal? Ma rabtaa adduun iyo aakhiro nimcadiisa? Ma rabtaa beeraha inay kuu baxaan? Ma rabtaa in roob kuu do-o? Ma rabtaa xanuunka inuu Ilaahay kaa qaado? Ma ku saaran yahay cariiri, murugta inuu Ilaahay kaa qaado? Ma.